Qisadan waa qiso qof marxuum noqday, laakiinse ku qaatumaystay qaatumo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Qisada waa kooban tahay, ha degdegin walaal, laga yaabo inay adig ku anfacayso. Qisada aan gudagala marka, waa nin da' ah, ninkaasna ku xiran masaajidka mar walbo, had iyo jeer, laakiinse hal caqabadaa haysato. Maxaa waaye? Yaraantiisa cilmi muusan baran, haddana waa ku adagtahay inuu barto. Marka waa caabid, waay Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaa, masaajidkaasuu maalin walba ku tugtaa. Maalin imaamkii oo intuu u tagayo wuxuu dhahay: "Shiikow, waxaan rabaa wax ani ii fudud, laakiin qiyaamaha wax ii taraayo ii sheeg." Shiiqiyo oo imaamkiio waxoogaa dhinacyada fiirinayo ah, Ilaahay wuxuu qalbigiisa kusoo riday xadiid oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo aada u gaaban laakiin micno weyn wadato. Muxuu ahay xadiidkaas? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Waa labadaas bis: subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Laakiin markuu Rasuulka tilmaamayo wuxuu dhahay: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan." Waa laba kelmadood oo carabka u fudud, carabka u jilicsan, oo laiskaaga dhawaaqi karaa laga wadaa. Thaqiilatan fi lmiisaanna waxaa laga wadaa maalinta qiyaamahana ajir weyn a ku helaysid. Xabiibatan ila raxmaanna waa taqaaniinoo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaankana jecel waay. Maxaana waaye markaas oo ducadaas? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Odaygii maskiinka ahaa intaasaa loo sheegay, waa ku celceshtay, waa ku celceshtay, waa ku celceshtay, ma uusan ku simine. Wuxuu bilaabay inuu dadka gaarsiiyo haddana, dadka inuu gaarsiiyo bilaabo. Qof walba oo arko kaalayu leeyahay: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim." Qof walba uu sheegaa ilaa iyo la qabtay qabasho tii ugu dambeysay ah. Isbitaala lala cararay, xaalad xunoo galo, emergency ah, sakaraadkiyaa saaran. Markaasoo wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto oo ummadda haddana kheyrka ugu sii yeero rabaa. Dhakhtarkiiuu ka bilaabay, waana ka caddahay xaalad xunuu ku jiraa, oo ishaaro u baxshay. Dhakhtarkii waa u imaay, waa u soo dhawaayey sheekhii. Odaygii wuxuu dhahay: "Kalimataan khafiifataan cala allisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Saasoona ku dhintay. Subxaana Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, inta muuqaalkan fiirsanaysa iyo anigabo, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, dhammaanteena khaatumada noo wanaaji, waddada saxda nagu dil, Rabbiyo Raxmaano. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Ibraahim wuxuu ku tilmaamay: "Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, wayudilu Allahu dhaalimiin, wayafcalu Allahu maa yashaa." Ilahay wuxuu doono sameyna. Qalbigiisaa la sugo odagaas. Maalinta qiyaamana waxaa lasoo saaraa asigoo saas uu aqrinaya subxaana Allahi bixamdi. Rasuulka calayhi salaam wuxuu tilmaamay qof walba wuxuu ku dhinto lagu soo saaraa. Man maata calaa shayin bucitha kamaa huwa caleyh, iyo riwaayado kalena waa jiraan. Marka walaalayaal, khayrka aan isku dardaarno, khayrka aan isku dardaarno. Anaana hadda ni bilaawaya: kalimataan khafiifataan cala lisaan, thaqiilataan fi lmiisaan, xabiibataan ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Dadka gaarsiiye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maruu isha ka hadlayay wuxuu dhahay: "Ummadeyda inta badan marka laga soo tago qadarta Alle, sabab waxay god ugu galaan oo qabriga u galaan isha darteeda." Rasuulka runuu sheegay, saadiq waa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kalena rasuulku wuxuu tilmaamay: "Alcaynu xaq."
Riwaayad kale wuxuu tilmaamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qadarta hadday jirileed wax ka dheereeyo, waxaa ka dheerey lahaay isha. Maxaa yeelay bini aadanka sidiisaba adduunyadan waxaa loo keenay in lagu imtixaano oo keliya. Imtixaankaaga haddoo dhamaado waa lagaa wadoyaa. Saas darteed maba jirto qof bini aadan oo lambaridiisa iskugu totoosan yihiin. Ha sugin. Kan taajirka baahiyuu leeyahay, meeluu ka baahan yahay, meeshaasuu ka baahan yahay. Adiga Ilaahay wax waa kaa siiyey adi, laakiin meel kalea ka baahan tahay. Haddana qof walbaa saas eh, waa laisku mashquulsan yahay. Marka waa laisku maqan yahay, qof walba qof kaluu ku maqan yahay, xasadka kaasaa keenayo. Sidaas darteeda waxaa laga rabaa, walaal, inaa mar walbo adiga adkaarta akhrisato, adkaarta sabaaxa iyo adkaarta masaa, si aa u badbaado. Haddaad aragto qof mar walba hamaansanayo, ilaa hayso. Haddaad aragto qof mar walbo stress ku furan yahay, stresskaasoo meel sal iyo raad aan lahayn, ilaa hayso, ilxasadaa ku jiro. Haddaad aragto qof mar walba caloosha xanuunayso, ama adiga ahaawba caloosha ku xanuunayso, calooshaasoona haddaa isbitaal tagta lagu dhahayo wax aa qabto ma lahan, ilxasadaa kugu jiro. Hantidaada waa dhaqaaqi la'dahay, cid wax kaa gadanaysa ma lahan. Waa la yaqaanaa hantida, waa la khasaaraa, waa la faa'iidaa, ganacsiga saas le waa, wax kale kala dhexeeya ma lahan. Laakiin adig dhibaato kalea ku haysto. Maxaa waaye? Mar walba waa kabeyle, kable, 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 deen soo qaad, deen u qaad, deen soo qaad, deen u qaad, deen soo qaad, ilaa marka dambe aa haadid. Waa xanuunsane, madaxa laga haya, mar kasta madaxa ku xanuunayo. Isbitaal haddaad tagto oo asbaarto, adi dhan waa caafimaad qabtaa, soco. Adigana waas ogtahay inaa xanuunsan tahay, kaniiniya ku nooshahay. War il xasadaa kugu jiro, iska saar isha xasadka, iska saar, fadhiga ka kac. Dad badanaa jiro, isha waa badan yahay, calaamado badanay leedahay. War reeray baabi'isaa, wax kastay baabi'isaa isha xasadka. Waxaad u malaysaan marka, walaalayaal, isha xasadka inta ma kusoo koobi kari ani haddaa waa hadlaa dhaho, maba kusoo koobi karin. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa si aan u nabadgalno inaan adkaarta sabaaxa iyo adkaarta masaa aan akhrisano, Ilaahay talada aan saarano. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shanta calaamadood haddaad guriga ku aragto, qoyska oo dhanaa la sixiray. Marka hore waxaan ka soo sheegnay qof oo shakhsi ah oo la sixiraayo, laakiin hadda shantaa calaamadood qoyska oo dhan oo quseeyaa. Marka waxaa lagaa rabaa cilaajka Qur-aanka la akhrinayo anaa kuu sheegayo, waa inaad si ugu dhaqsiyaha badan isla hadda haddaa muuqaalkayga aragto inaad qur-aan ah ku bilowdo guriga. Midda koowaad waxay tahay, shakhsi walboo cidda ka mid ah oo gurigaas ka mid ah wuxuu arki doonaa gadaashiis in la taagan yahay. Markuu saan u fiiriyo, wax jooga malahan. U fiirsayaa, markuu saan u fiiriyo, wax jooga malahan. Mamar hortiisaa lasoo maraa, mana arkaa. Saan u fiirinaa, ma arkaayo, wax ma arkaayo. Waxaa usii dheer marka in haddana la waco. Yaa wacaayo? Qoyska qof ka mid ah wacaayo. Waa lagu wacaa, hebelo waa lagu leeyahay. Markaa u tagto, ana ma ku wicin ku leeyahay, waa runtiis, waas ma ku wicin. Gurigaas waa sixiran yahay. Calaamadda koowaad waaye. Calaamadda labaad, xasharaad, quraansho, baranbaro, baranbaalis, bulac, wax kastaa ku arkay, wariiri. Waxaa ku arkay kaneeco oo xataa magaxaafadaha aysan jirin. Xili waxaa jirta mogtaa kaneecada oo loo weynaayo iyo xili ay u badan tahay, xilliga roobyada oo kale waa u badan tahay. Xili adiga makuu kala socnobo, gurigaaga kaneecale ka buuxdo mar walba. Xasharaad haddaa ku aragto gurigaaga, waa sixran yahay, waana calaamadda labaad waay. Calaamadda saddexaad marka, guri nadiif ah oo nadaafadiisa lagu dadaalo, haddana iyadoo la dhaqay oo hadda la dhaqay ah waxaa kasoo uraaya ama dhiig ama wax bakti camal ah, gurigaas waa sixran yahay. Calaamadda afaraad, qoyska qof walboo guriga imaanayo, markoo shaqo ka imaado ama iskool ha ka imaado ama waxaa ka imaade, guriga waa ka rasanaa. Haddaas ku aragta inaad guriga aad dhibsanayso, weli xataa dhibkaas ee tahay mid balaamicna ah, ma fahmi karti waxaa la dhibsays, laakiin waa iska dhibsanaya guriga, gurigaas waa sixran yahay.
Calaamadda shanaad, familka waa iska degan yahay, famil degan waaye, laakiin haddana buuq yar haddoo dhaco dhibaato weynaa dhacayso. Ama waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inayba isgaraacaan iyaga, ama ilmaha iyo waalidka inay istumaan, ay isgaraacaan, ay isku gacan qaadaan, ama hadday isku gacan qaadin ee isku dhowaadaan inay isku gacan qaadaan. Waana shay yaroo ka bilaabanaa bes, wax yaroo ka bilaabanaa. Dulqaad waxa la dhahaya ma jiro. Shanta aan soo sheegay hadday aa ku sifaysan tihiin, walaalayaal, kaca, kaca hadda, qur-aan hala saar guriga. Suuratulbaqara haddaa taqaanin akhrista, ma taqaanin maano hala shido, tahliilku shuba guriga dhan, ilmaha isku keena, qur-aan hala aqriyo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmuminiin walaa yaziidu dhaalimiin ilaa khasaara. Idaa zulzilad ku aqriya, mucawadateynka ha lagu aqriyo guriga, adkaaroo dhan ku aqriya guriga, hala xijaabo, inankana isxijaaba, isqur'aan saara subax iyo galab. Gurigaas ha ahaado mid qur'aan leh ka shidan yahay. Midda kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii xasuusiyo waageena hore aan ciyaalka ahayn, guryaha reerka waa deganahay, barwaaqo ah, bashbashu ahay. Ma taqaanaa sababtaas? Maxaa yeelay dadka qur'aankay jeclaayeen. Waalidkeena oo markaas jiray qur'aankoo jeclaay, macalinka dugsiga waa la wacaa khamiistii, wax yaraa la iska siiyaa ama raashin yaraa la siinaa, qur'aan u aqrinaa, marmar taaliila loo dhiibanaa, macalin noo soo aqri, gurigay ku shubanayaan, barwaaqo ahay. Laakiin hadda annagaa waalid naqanay, wixii dhan waa dayacnay. Markaasaa isbitaalo, xanuunaad, rafaad, shiddo, qof walbo bukaan socod waayo hadda. Marka walaalayaal, aan iska gaarno adkaarta, akhrisano guriga, a xijaabno, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.